Markabka hubka u siday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa gacanta u galay maleeshiyaad hubeysan oo ku sugnaa xeebaha maamulka Puntland ka hor inta aan lagu wareejin ciidanka PMPF ee maamulka Puntland. Cillad markabka ku imaaday awgeed ayaa sababtay in markabka kusoo dhawaado xeebaha maamulka Puntland, taasina ay sahashay in maleeshiyaadkan ay gacanta ku dhigaan. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay in ay geysteen falal burcadnimo. Markii ay maleeshiyaadku markabka gacanta ku dhigeen, waxay ogaadeen in markabku hubsado, kadibna waxay la soo xiriireen ciidanka PMPF ee maamulka Puntland. Hubka saaran markabkan waxaa leh ciidanka oo Turkiga ku tababaro xerada Turkisom magaalada Muqdisho. Hubkan waxaa lagu qalabayn lahaa ciidanka cusub ee tababarku soo dhammaaday. In hub noocan oo kale ah Muqdisho la keeno ma ahan wax cusub, maadaama Turkigu uu ka mid yahay dalalka ciidamada u tababara Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay la xiriirtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni si uu u soo daayo markabka, wuuna aqbalay. Wararka qaar ayaa sheegaya in hubkii qaar lala degay. Haddii ay run noqotona, waxay ceeb weyn ku tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta oo dhanka Puntland u janjeera ay Siciid Cabdullaahi Deni u sheegeen in markabka soo daayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiil ciidan xabsiga la dhigay kadib markii la sheegay in hubkii qaar lala degay.